Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadlahayo. Akhyaari, ciwaanada waxaa qaadanaya macalin Xabi Alonso oo Real Madrid si rasmi usoo bandhigtay. Waa soo laabtay legendigii Isbaanishka ahay sanadii 2009 oo Liverpool kaga soo biray isagoo ciyaartooy ah, ilaa 2014 la joogo. Guulo dahabiyu la qaaday, xitaa wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii La Decima ama Champions League 10aad kooxda Madrid u qaaday. Hadda wuu soo laabtay maanta. Dabcan gelinka hore Alonso asaa Madrid haystay ciwaanada kubadda cagta. Sidaa darteed waxaan soo qaadanaynaa soo dhaweyntii gudoomiye Perez uu soo dhaweeyey, wax kastoo Alonso uu dhahay iyo sidoo kale sheekada ku xeendaaban Xabi Alonso soo laabashadiis. Alelehe macalina weyna kusoo laabtay Madrid, sababtoo Leverkusen ninkan isku soo caanbixiyey. Haddaba akhyaare, Alonso marka koowaad wuxuu dhahayay: "Halkaanaan joogaa, aadaan ugu faraxsan halkan inaan jooga. Chapter cusubaa ii bilaaban doono, xiise aan caadigeyn igu haysaa, energy badan ama tamar badan waa u hayaa inaan Madrid maamulo. Hala Madrid," ayuu dhahay. Kadibna waxaa soo dhaweeyey madaxweyne Florentino Perez oo hadalka qaatay markii dukumentiga la kala sixday. Mister Perez wuxuu dhahay: "Dear Xabi Alonso, Alonsahan ugu qaaliga ahow, hello, welcome to Real Madrid City, kusoo dhawaaw magaalada Madrid, magaaladaadii ahayd." Kadibna Florentino Perez wuxuu dhahay: "Maanta waa maalin noo qaas ah, waxaa noo bilaaban doonu," dhahay, "we start new era today, zaman cusub ama waa cusubaa noo dilaaci doona, sababto ee meesha Ancelotti baneeyey, Alonso soo galay." Kadib madaxweynaha wuxuu dhahay: "Welcome Xabi Alonso, you are one of us, annagaa naga mid tahay. Mar labaad kusoo laabo," dhaho, "gurigaaga. Real waa Realtii aad taqaano," dhahay, "ma aana adaa muddo naga maqneed, ma ahane mininka mininkaaga waa soo dhawaa." Waa ninkaana xishoonin. Sidoo kale Perez wuxuu sii dhahay: "Waxaan hubaayu," dhahay, "in ay maanta kuu tahay maalin kuu qaas oo dareen badan, sababto waa taqaanaa micnaha Madrid ee ku leedahay, annagana waa ognahay sida aa kooxdan u jeceshahay." Sidoo kale Perez wuxuu sii dhahayay: "We all knew exactly, dhammaanteen waa ogeenu," dhahay, "destinygaaga ama qadarkaaga halkuu noqon doono, macnaha intuu kusoo laaban doonto oo maalin maalmaha kamida noqon doonta tababaraha Real Madrid." Sababta wuxuu dhahay: "Alonso, xasuuso 2018 markii aa kooxdeena 14 jirada tababaro u ahayd ayaan ku dhahnay halkaana kusoo laaban doontaa adigoo macalin ah. Maantana maalinkii la gaaray," ayuu leeyahay Florentino Perez. Alonso lagu soo dhaweeyey mikrofoonka. Wuxuu dhahay dabcan xilligaas adi Isbaanishka duhur iyo subax waxay u ahaydbo good morning oo iska dheh everyone, like xilli morning ma ahaynoo duhur caadi ahayd, galbiya lagu sii dhawaa dhinacaas Isbaanish marka la jooga. Marka wuxuu dhahayay subax wanaagsan uu dhahayay, maanta waa maalin ii qaas uu dhahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay: "I will remember it for life, nolosheeda waa xasuusnaan doonaa," dhahay, "maanta anoo mikrofoonka haysto macalin Madrid mali soo dhaweey, weligay," wuxuu dhahay, "xasuustaan igama go'i doonto. This is my home," uu dhahay, halkan waa gurigeygu dhahay. Hadalka uu sii wata saaxiib yaal wuxuu dhahay: "Mar allaala markaan kusoo laabto," dhahay, "ama cagaha aan soo dhigay Valdebebas, waa xeraha tababarka Madrid, isla markiiba waxaa soo galo dareenkii iyo jaceylkii kooxdeydii. Halkan weligay maana ka tegin, qalbigeyga meeshaan joogo, gurigeygan kusoo laabta camal ka wadaa Xabi Alonso markaan cadceedii," wuxuu dhahay, "carafta Valdebebas soo gashay." Sidoo kale soo hadalka sii wata wuxuu dhahay: "Waxaan aad xiisa ugu qabaa," dhahay, "taageerayaasha Real Madrid inaan hor imaado. Maantana waa hor joogaa," ka dhawaajiyay. "This is a big moment for everyone." Maanta wuxuu dhahay maalin weyn oo qof kasta u tahay, sababto eh isbedel cusub ee kooxda gashay. Alonso hadalka sii wata wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa marka koowaad inaan ka hadlo Carlo," waa macalin Ancelotti. Wuxuu dhahay: "He was my coach," wuxuu ahaa macalinkayga, "a great person, qof aad igu weyn." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Maanta halkaan maanan imaan lahayn, macalinna ma noqon lahayn, banoonina horumarka ma sameyn lahayn haddii uusan asiga ahaan lahayn." Wuxuu dhahay: "Marka sharaf weyn ee ii taho," dhahay, "maanta inaan bedelayo qofkii sababa inaan macalin noqdo, banoonigan horumarka sameeyo." Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "I hope I will be at the same level, waxaan rajeynaya," u dhahay, "meeshii Ancelotti uu banooniga ka gaaro macalinimadani inaan ka gaaro." Kolley Alonso waxaa waaye macalin wixii lagu ammaanin lahaa waa ku ammaanay, libintiina macalinka waa siiyey. Macalinkiis wuxuu qabsadana mustaqbalka inuu qabsadana wuu rajeynaa. War aqayaarnimo ku hadla ninkaaneeto. Hadalkuu sii wato wuxuu dhahayay: "We have a great team, meeshan koox weyna joogto," dhahay, "waxba yaan lisnii jabin," dhahay, "with a fantastic player, kooxdana koox weyn waaye, ciyaartoy cajaa'ib badanna way joogaan, mustaqbalkeena aad u wanaagsan yahay. Waxaan rabaa inaan dhiso," dhahay, "koox weyn oo weliba hankeeda aad u sarreeyo, wax badanna qaadi karto." Waaba waxa Madrid ee u dhisantahay Alonso haddaan warka kusoo koobo. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay: "I want to say this is my Real Madrid when they watch us, waxaan rabaayuu dhahay dadka markay daawadaan arkaan banoonigan dheelina Realtaydi waatana qof walba inuu dhaho. Micnaha wuxuu ka wadaa banooni attraction oo qurux badan oo kaale iska aragay aan ciyaari doonaa Ancelotti uu ballan qaadaan dhahay Alonso, banooni qurux badan aan ciyaari doonaa Alonso dhahay sida uu ballan qaaday. Hadallada Alonso aan sii wadan wuxuu dhahay: "Waxaan qabaayo," dhahay, ereygan waa laga diiwaan geliyey, "I have the feeling that this is the beginning of a new era, waxaan qabaayo," dhahay, "ama aan dareema inaan Madrid chapter cusub u bilaabi doono ama waa cusub u bilaabi doono." Madaxweynihina waa dhahay waxaan noo bilaabanaa maanta era cusub. Macalinkiina wuxuu leeyahay dareen ahaan waxaan qabaa Madrid inuu bilaaban doono new era, sababta wuxuu leeyahay meeshan koox waxaa joogto u baahan in lagu shaqeeyo, aan aaminsanahu dhahay in koob lagu qaadi karo. Marka hadda waa ninkan waa isku kalsoon yahay kooxdan u dhisi karo, u dhaqaajin kara saaxiib yaal sida muuqato.
Aan sii wadno waxyaabaha kale Alonso uu dhahay iyo hadalla laga diiwaangeliyey markuu intaas dhamaystay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay, "This very emotional day." Maanta wuxuu dhahaa maalin dareenkayga aada u kacsanyay, maalinkan weliga xasuunan doonaa. Inaan Madrid tababar u noqdane waa ku faani karaa, uu dhahay. Gurigan kusoo laabtay, waana sugi laha, uu dhahay, shaqada inaan bilaabo. Su-aal waxaa la weydiiyey marka su-aalihii waxaasaa la gudagalay tutuurisi. Markuu intaas uu dhahay, waxaa le kooxdan qaddaxa ma keenaysaa? La qaddaxa u baahantay new midfielder maadaama Modric uu baxa waaye. Wuxuu dhahay mar walbaba kooxda horta in improvement ay sameysay u baahanta, wax lagu soo kordhiyo, uu dhahay, laakiin arrinkaas kooxdan kala tashan doonaa, uu dhahay. Ma ahan, uu dhahay, su-aal aan media kaga jawaabay. Marka xoogaa waxbaa ka jira qad dhex in Madrid kusoo kordhin doono, sida macalinkan uu sheegay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey maxay u baahan tahay Madrid si ay ugu soo laabato wadada guulaha. Number 1, waxay u baahan tahay ciyaartooyda hadda joogaan inay naftooda aaminaan, u dhahay. Number 2, shaqo adag inaan qabano. Number 3, wuxuu anigana falsafadeeda aan diiwaan aan dabcan hirgeliyo. Intaas dee dhacdo, wuxuu dhahay, high levelkii lagu yaqaano kooxda Madrid ayay kusoo laaban doontaa. Dhinaca kale wuxuu dhahay tartanka FIFA Club World Cup fursadu iyo, wuxuu dhahay, sababta wuxuu dhahay ciyaartooyda sii baranaynaa, waa isfahmaynaa, koob cusub aan u dagaalamaynaa. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka bilaabasho wanaagsan ay noqon kartaa chapterkeyga Madrid. Waana sax, hadduu FIFA Club World Cup qaado, isla markiiba waxaa Alonso kooxdan uu la qabsaday, koobna qasnada wuu ku darsan karaa. Waxaa la dhahay sidee Madrid u ciyaari doontaa, qaabkii wax ka bedelaysaa? Wuxuu dhahay qaabkaan u ciyaarayno, football asks you to be flexible, banoonigaaba ku dhahayo, dhahay, maalinba si u ciyaar. Marka waxay ku xiranta u kooxdan wajaheyno, energyga aan hayno iyo sidoo kale dabcan hadba levelka aan joogno. Macquul ma hodha maanta inaad hal system aan ciyaaraa. Maalin walba waxay ku xiranta u kooxdan wajaheyno iyo sida energyga aan hayno uu noqon karo. Waxaa kaloo la weydiiyey waxyaabo kale ku aadana sidee ciyaarta u kontroli kartaa. Le meeshan waxaa waaye Real Madrid ku hayso, Barcelona ku hayso waaye. Wuxuu dhahay banooni waxaan u kontroli karnaa, uu dhahay, inaan focus ka saarno waxa aan gacanta ku haysano. Sidoo kalena wuxuu dhahay kubadda markaan luminaba inaan proactive, reactive iyo proactive noqono. Mar kastaba kubadda haddaan lumin hore ka raacano, markaan haysanana aan ka faa'iidaysano. Markaas wuxuu leeyahay hadafkeena waa gaari karnaayo, uu ka dhawaajiyay, saaxiibayaal, sida uu macalinka Alonso uu leeyahay. Presentationkii iyo weli hadaladii socdo Xabi Alonso aan soo qaadan karno. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana, saaxiibayaal, markii la fiirsho Luka Modric ka waran leh. Luki ani wuxuu dhahay saaxiibbaan caadi ahayna nahay. Wuxuu dhahay xilligii aan wada ciyaarayna isfahankii naga dhexeeyay innaba caadi ma ahan. Halkan waa ka tagu, laakiin weli waa iska warqabnaa, waa legend kooxda ku weyn. Maalin labeed wuxuu dhahay markii macsalaamada loo sameynaa si aad iyo aad ula qiiroodu dhahay, laakiin hadda waxay ituudha sumcad iyo sharaf, waana nasiib badan uu ka dhawaajay tartanka FIFA Club World Cup inaan asiga maamuli doono, saaxiibkayga inaan tababar u noqon doono ma sugi kariyo dhahay, sababta Modric markuu tartankan ciyaaro ayuu Real Madrid macsalaameyn doonaa. Sidoo kale Alonso waxaa la dhahay ka waran kooxda, sidee u aragtaa? Wuxuu dhahay naadiga Real Madrid analysis ku sameeyay, waa qiimeeyay, uu dhahay, ciyaartoyda siday yihiin, idea aan rabo inaan diiwaan geliyo. War macalinka waxaa laga fujin la ayaaba kooxdan potential leeda, macnaha tayada ku jirta caadi maaha, waa inaan banaanka usoo saaro, dhahay. Challenge waxaa rabaa inaan galo, dhahay, inaan kooxda ka dhigo koox very powerful eh oo aan la loodin karin, koob kastana ku guuleysan karto. Sidoo kaleeto waxaa wax laga weydiiyey Bellingham oo kale ka warnaa. Wuxuu dhahay Jude Bellingham waa incredible bay ciyaaryahan, wuxuu dhahay aad u wanaagsan waa, uu dhahay, shaqadiis aad u sareysa, hogaamiye ah. Saa darteed wuxuu dhahay inuu kooxda Madrid ka tirsan aad aan ugu faraxsanahay, laakiin wuxuu dhahay I see him as a midfielder. Marka Jude qadka dhexu iga ciyaarana, saddexda weerarkan ku daraa iyo qaracdaas ma jirto. Sida Alonso warkiis laga soo xigtay, Bellingham aniga qadka dhexu iga ciyaara, sida macalinkan uu sheegay. Weerarkan wax laga weydiiyey ka waran Rodrigo Gayo, saaxiibada qiimaha badan. Wuxuu dhahay Rodrigo waa ciyaaryahan Madrid, uu dhahay, cajaa'ib badan oo aan rabo inaan ka faa'iidaysto una baahannahay. Marka Alonso hebela baxayo waxaaseeta lagama hayo. Haye, waxaa la dhahay Mbappe Vinicius ka waran? Marka koowaad wuxuu dhahay horta aadaan u nasiib badannahay ciyaartooy noocaana kale inay kooxdana joogaan oo tayada ay leeyihin aan innaba caadi ahayn kuwaas. Marka waxaa waa sugu amaana laga fahmi karaa haduuba hadalkaas dhahe. Wuxuu dhahay waa laba ciyaartooy kooxda ku tiirsanta ka dhawaajiyay, sida uu macalinkan ka dhawaajiyey. Saaxiibaal, weli waxaan guda jirnaa Alonso iyo shirka jaraa'ida qabtay waxyaabaha uu ka hadlayay. Waxaa kamid oo kale soo qaadan karnaa, waxaa la yaa kugu dhiirigeliyay inaad noqotid macalin? Wuxuu dhahay waxaa dhiirigelin igu filan uu aabahay inuu tababare ahaan jiray. Dhab ahaantii wuxuu dhahay sida uu wax u maamuli jiray saameyn weyn ugu lahay, laakiin wuxuu dhahay qofka sababtu ayna meeshan soo fariisto, macalin noqdo, horumar sameeyo waa Carlo Ancelotti, uu dhahay macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso. Waxaa la qaar kamid a ciyaartoyda kooxda ma la kulantay? Haa, qaarkood waa la kulmuu dhahay, si gooni gooniya maanta hor ula kulmay, qaarna weli ma aan la kulmin uu ka dhawaajiyey. Marka kulley waxaa waa Xabi Alonso waa isugu toosantay, saaxiibayaal. Intaasna shirka jaraa'id ka soo qaadanana. Kulley waxaan isleeyahay wixii ugu badnaa majority uu ka hadla waa soo qaadanay, idinkana ra'yiina ka dhiibta. Trendingka kale ciwaanada kubadda cagta jiran waxay tahay Erik ten Hag fartuu taagana, wuxuu maba iga tegi karta maalmahan inaan xanteyda hays inaan Leverkusen qabanaye, anoo liisoo bandhig ma iga tegi kartaa, uu leeyahay. Macalin kaama tegi kari, soo dhawaaw. Ten Hagna waa kana baa Leverkusen la kala wareegay Alonso, qandaraas waxaa la siiyey ku eg 2027. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu diyaar u yahay kooxdan dhalinyarada joogta inuu ka faa'iideysto. Erik ten Hag hore gudaha Jarmalku kaga shaqayn jiray, markaasna FC Bayern Munich kaali uu ahaan jiray.
Kadib Ajax oo aadab iyo olac uu ka noqday, Manchester United waa qaraabtay. Ugu dambeyntiina hadda macalinimadu kusoo laabtay. Bishii November ayaa shaqada Manchester United laga racdeeyay, haddana wuxuu la wareegay kooxda Bayer Leverkusen. Wuxuu dhahay Erik ten Hag, "Bayer Leverkusen is one of the best clubs in Germany," waa mid kamid uu kooxaha ugu wanaagsan Jarmalka, "and also belongs to the expanded European elite." Sidoo kale waxay qayb ka yihiin ka dhawaajiyay kooxaha ballaaran ee Europe elite-ka loo yaqaan ama qaanada gaarka la gelsho. Almuhiim waxaa waaye Leverkusen waaweynka waa leeyahay, koox waaweyn qabto leeyahay, lacib saqiir maanan qaban, warkiisaas le waa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay kooxdan waxay leedahay, uu dhahay, maamul aad u wanaagsan, taageerayaal aad kuu soo jiidanayaan, ciyaartooy tayo leh, si wadajir aan u guuleysano dhahay. Macalin guuleyso, waa ku garab taagannahay annagana. Intaasaan kaga gudbaa Ten Hag, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa trendingkan ka abaaraynaa, saaxiibada qiimaha badan. Liverpool magaalka waa kala qabsadeen maanta. Waxaa waaye 10 kilomitr Liverpool lugeynayaan, baskooda soo qaateen, jidadka fardaha la keenay, dadkii isku soo baxeen, qaaca la shidaa, darbiyada lasoo fuulay. Parade noocan oo kale ama isku soo baxaan oo kale Liverpool 35 sano ka hor ugu dambeysay. Yes, Champions League waa qaadeen sanado kala duwan, waxaa laga hadlaa, laakiin Premier League era Liverpool 2020 markay qaadaan magaalka cidlow ah, daaqadaha bis laga fiirsanaya markay banaanka marayaan, laakiin hadda waa la isku soo baxay. 10 mile oo socod ee kusoo galeen Merseyside ku wareeganaya, waa 16 kilomitr, waa 10 mile oo 16 kilomitr ah. Socdaalkani safarkan wuxuu kusoo ilaaday 2 saacadood ayuu socday. Dhammaan hogaamiyaasha kooxdana qayb ay ka ahayeen oo ugu horeeya Maxamed Saalax iyo xidigaha kooxda Liverpool oo idil baskaa lasoo wada raacay, fagaaraha magaalada kusoo wareegay, meel kasta ee tagaanba waa lasoo dhaweynaya, saaxiibayaal. Marka Liverpool ayagana waxaan leenahay hambalyo. Shalana gudaha garoonka ku dabaaldegeen, maantana banaankay ku dabaaldegayaan ayaga iyo taageerayaashooda, damaashaadkoodii waxa u socdo, socodkoodii, baskoodii isaga jiraan. Marka Liverpool Football Club Premier League ay ku guuleysteen weli trending ama headlineska qaybka ah. Dhinaca kale Manchester United Matheus Cunha waxaa waa dhan deal, waa heshiiskan waa gabagaba, saaxiibayaal. Ciyaaryahankan 33 kulan uu ciyaaray kooxda Wolves xilli ciyaareedkan, 15 gool shabaq u gaarsiiyey, 62.5 milyan oo pound qasnada Wolves lagu shubaa. Labada dhinacna waa heshiiyeen. Ciyaaryahankan heshiiska shaqsiga wuu la gaaray kooxda kubadda cagta United, 5 sano contract uu qaadan doonaa. Braziliankan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay in uu kooxda caawiyo. Manchester United qaabkee lacagaha u bixinaysaa? Laba qaabay u bixin doontaa. Installmentii koowaad waxay bixinaysaa, saaxiibayaal, sida shaaca laga qaaday, lacag gaarayso 21 milyan oo pound ku dhawaada bixin doontaa. Inta kale ku hartane xagaaga 2027 ayay bixin doontaa, sida shaaca laga qaaday. Marka adiga waxaa waaye 20 21 bixine, 40 miya camal ku harayso waxay bixin doonaa 2027, inta kale loo dhamaystiraa kooxda Wolves sida lagu heshiiyey. Cunha 92 kulan oo kooxda Wolves u ciyaaray. Marka koowaad Atletico Madrid amaah kaga soo qaateen Janaayo 2023, kadibna joogta u qaateen, ilaa iminkana 33 goolo shabaqa gaarsiiyey. Waa 25 jir tayo wanaagsan. Sidaa darteed marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Cunha Manchester United ayuu caawin doonaa, macalin Ruben Amorim ayuuna ka garab shaqeynaa. Ninkan wuxuu dhahay Manchester waxay rabtaa hataa Europe yasan ciyaar aan United rabaayo dheh, tiisaana u suura gasha. Marka kusoo dhawaa kooxda raggaas oo kale raganimo, adi waxaa jeceshahay ka dhabay ha ku xiran, laakiin champion ma ciyaara iyo ninkan waxaas wax ka gala male, saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino. Simone Inzaghi ayaa sheegay Inter Milan meelna inuusan kaga socon, sidoo kalena hadda diiradda uu saaraya finaalaha Champions League. Inkastoo Al Hilal ay lacag fara badan u ballan qaadeen, haddana macalinkan Talyaaniga focuska wuxuu saaraa finaalka Champions League. Sidoo kale wuxuu dhahay Inter Milan xushmad ballaaran u haysaa kooxda Paris Saint-Germain, laakiin ogaaduu dhahay Paris ayaga xataa wadnaha farta ku hayaan, way naga cabsanayaan. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka ciyaarta finaalka laba kooxood xushmad isku hayan ayaa iska hor imaan doonaa, sida uu shaaca ka qaaday macalinkan, iyadoo kulankan lagu balansan yahay Sabdiga 31-da bishan May, hadduu Alla idmo, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayaa kulankan la baasan doonaa. Sidoo kaleetana macalin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan rabaa koobkan inaan qaado, waraan qariyo ma aqaan. Wuxuu leeyahay waxaan iloobi lahaa ilaa hadda 2023 sidii nasiibka eeda kooxda Man City nooga qaaday. This time waxaan rajeynaya ka dhawaajiya nasiibka dhankan inuu soo maro, sida macalinkan uu shaaca ka qaaday. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay Benjamin Pavard iyo Peter Zieliński labadaba inay ciyaari karaan kulanka Paris Saint-Germain, halka Lautaro Martinez iyo David Frattesi uu sheegay labadaba okay inay yihiin. Sidoo kalena wuxuu dhahay wax yar tababar dheeraad u baahan yihiin. Macalinkan wuxuu rabaa kooxdiisa inuu u qaado UEFA Champions League. Dhinaca kalena markii aan fiirino kooxda Inter Milan waxay baadigoob ugu jiraan markii saddexaad inay ku guuleystaan koobka horyaalada Yurub, halka iraade markii afraad inay ku guuleystaan, halka dabcan markii la fiirsho kooxda lagu magacaabo naadiga Paris Saint-Germain weligood koobkan aysan ku guuleysan ciyaaraya, sida aan ka warqabno. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo Marco Thuram asigana wuxuu leeyahay waxaa noo tahay maalin muruga ama toddobaad murugo ah maadaama isku wadaataha aan luminay, laakiin waxaan u sheeguu dhahay aabahey waa Lilian Thuram, legendiga weyne, aabo inankan Faransiiska ee Juventus iyo Parma iyo Barcelona usoo ciyaara. Aabo waxaan u sheeguu dhahay inaan Champions League qaadi doono, badkan wuxuu dhahay aabahey.
Wuxuu dhahay waxaan u sheegay dhahay inaan Champions League soo qaadi doono. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay anaga waxaan family football ku weyn. Sidoo kale tan wuxuu dhahay aabbahay wuxuu kamid yahay raggii guulaha gaaray. Saa darteed marka ciyaarta finalka kahor wuxuu leeyahay Thuram waxaan rabaa koobka inaan qaado. Nerazzurri 2023 markii laga qaaday ciyaaraanka ama uusan la joogin dhankaasi Borussia Mönchengladbach uu joogo, laakiin hadda season fiican uu qaadanaa. Dhinaca kale wuxuu dhahay anigii Ousmane Dembele saaxiib baan nahu dhahay, taleefanaan ka wada hadalnaa inta caadiga mar kasto, laakiin wuxuu dhahay finaalka saaxiibtinimo ma jirto dhaw, weligii koobkan ku riyoon jiray hadda hor yaalla, waxaan rabaa uu dhahay koobka inaan qaado dhahay. Sidoo kale tan ciyaaraankan tayada wanaagsan wuxuu leeyahay horyaalka niyad jabaan la kulanna maadaama gacanteena uu ka baxay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan kooxeyda 100% caawiyo, seasonkana si qurux badan ku dhamaysan. Inter Milan waa ka warqabnaa saaxiibayaal in ay kooxdan Champions League ayraadee xilli ciyaareedkan laba koob ay lumiyaan. Koobka Italia semifinal waxaa ku reebtay AC Milan, horyaalka Napoli ku xigtay, laakiin this time wuxuu leeyahay ciyaaraankan tayada wanaagsan lagama yaabo inaan lumino UEFA Champions League. Nasiib waxaan leenahay akhyaari. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.